Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaadhaya, kusoo dhowaada warkeenna. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kulamo goosgoosa oo xalay ilaa iyo maanta u socdo xildhibaanada laga soo doorto Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku deeqday lacag gaadhayso 11 milyan oo dollar, taasi oo ay sheegtay inay ku garab istaagayso walaalahooda ku waxyeeloobay suuqa weyn ee Waaheen ama hantidooda ay uga khasaartay suuqii ka gubtay magaalada Hargeysa. Sidoo kaleeto waxaa lagu wadaa wafdi heer federaal ah oo ka socdo dowladda Soomaaliya inay gaadhaan magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay wafdigaasi inuu hogaamin doono wasiirka maaliyadda, kaasi oo ka soo jeedo Somaliland. Waxaana la sheegayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ay gacan ka geysan doonto dabka ka kacay magaalada Hargeysa iyo sidoo kaleeto dadkii ku waxyeeloobay hantidooda uga khasaartay sidii loogu gacan celin lahaa. Sidoo kaleeto warkeenna waxaad ku maqli doontaan wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya oo ku sugan South Sudan, waxaana la sheegay in ay halkaasi ka wadaan dhexdhexaadin dhinacyada ku dagaalamayo South Sudan. Dalka Itoobiyana waxaa ka socdo dagaalo lixaad leh, kuwaasi oo iskaga hor imaanayaan ururka OLA iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Itoobiya. Waxaana maalmihii ugu dambeysay xooga OLA, waa ururka xoreynta Oromiya, ay isku ballaadhinayeen guud ahaan gobolka Oromiya iyo sidoo kaleeto deegaamada ku hareereysan. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan daqiiqadaha soo socda, balse intaasi ka hor waxaan uga codsanayaa haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar, haddii aad horey noola joogtayna sii share garee sifa aan u helo dhegeystayaal wanaagsan oo adigoo kaleeta. Aan ku bilowna, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay oo ku garab istaagayso dadkii ku waxyeeloobay dabkii ka kacay suuqa weyn ee Waaheen. Xalayta ayay ahayd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu sheegay in ay fasixi doonaan lacag gaadhaysa 11 milyan iyo boqolaal kun oo dollar, taasi oo uu ku sheegay in lacagtani ay ahayd marka horeba lacag ku xayiran Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ay iska lahayd maamulka Somaliland. Hase ahaatee wuxuu madasha ka sheegay in asagiyo maamulkiisaba ay ku deeqi doonaan lacag 3 milyan oo dollar ah, oo isla markaasi uu ku dhawaaqay in uu asagu mas-uul uu ka yahay uuna bixin doono lacagta 3 milyana iyo sidoo kaleeto 11 milyan iyo 700 oo lacagtii Somaliland ka xayirnayd ee ahayd horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee maamulka Somaliland. Lacagtaasi guud ahaan waxa uu sheegay inay wareejin doonaan maanta ugu dambeyn. Waxaa sidoo kaleeto sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkan dhehe Soomaaliya oo asagana madasha ka sheegay in asaga iyo xildhibaanada laga soo doorto Somaliland ay shirar gooni gooni ah yeelan doonaan, ayna ku garab istaagi doonaan walaalahooda ku waxyeeloobay suuqii Waaheen hantida lagu qiyaasay 2da bilyan ee dollar ay halkaasi uga gubatay. Guud ahaan Soomaaliya waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo lagu garab istaagayo dadkii dhibaatadu ay kasoo gaadhay suuqa weyn ee Waaheen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna sheegay in asaga iyo xisbigiisa iyo asxaabtiisa ayaguna ay lacaga iska soo aruurin doonaan, ayna ku garab istaagi doonaan walaalahooda dhibaatada halkaas kasoo gaadhay. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa inay jiraan warar laysla dhex marayo oo ah in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laftirkiisa uu ka codsaday Muuse Biixi Cabdi in uu halkaasi soo booqdo, balse markii dambe arrintaasi laysku afgaran waayey, laakiin ay socoto waanwaana in ay tagaan xildhibaano iyo sidoo kaleeto wasiirka maaliyadda iyo oo dhammaantoodba kasoo jeedo maamulka Somaliland in ay halkaasi iyagu booqan doonaan, ayna u gogol xaari doonaan sidii mid ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama madaxweynaha midkood uu ku tegi lahaa ama uu ku booqan lahaa suuqa weyn ee halkaasi ku burburay. Dhanka kaleeto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya laftirkiisa sida walaalnimad kale ay ugu dirnaxeen walaalahooda iyo sidoo kaleeto garab istaagga ay u muujiyeen dadkii ku waxyeeloobay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa Waaheen. Guud ahaan Soomaaliya ganacsatada reer koonfurta iyo sidoo kaleeto Soomaaliya dhanba ayaguna waxay wadaan qabanqaabo Ay iskaga aruurinayaan lacago oo ay rabaan inay ku garab istaagaan dadkii ku waxyeeloobay. Ilaa iyo haatan waxaa uun la isla dhex ordayaa sidii wax lagu aruurin lahaa, laakiin ma jirto tan iyo inta dabku uu kacay wax weyn oo Soomaaliya ka tegey, markii laga reebo lacagtan 11,700,000 ee doolara ee la rabo inay gaadho maanta niskan hore. Sidoo kaleeto agaasimaha tiyaatarka qaranka Somaliland ayaa sheegay in uu asagu soo dhoweyn doono, uuna tiyaatarka qayb ka mida ku soo dhoweyn doono ganacsatadii dhibaatadu ay ka soo gaadhay suuqi weynaa ee Waaheen. Dabcan waa Ramadaan ayaa lagu jiraa oo ganacsatadu waxay u diyaar garoobayeen ganacsigooda sidii loo horumarin lahaa. Bishan Ramadaanna aad ayaa looga faa'iideystaa, hadday noqoto ganacsiga dharka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kala duwanba. Marka arrintani ma uusan caddaynin inuu ganacsatada dharka qaybta uu ka siin doono tiyaatarka inay wax ku ganacsan doonaan iyo in ay iyagu shirar ku qabsan doonaan sifa halkaasi loogu taakuleeyo, ma uusan sheegin agaasimaha, laakiin waxaa uun loo fasirin karaa in ganacsatada dharka ay ku ganacsadaan inta laga habaynayo suuqi weynaa ee Waaheen. Intaasi aan kaga gudubno Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa ku sugan South Sudan oo maalmihii ugu dambeysayba ay ka jirtay khilaaf madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto ciidamo labaduba aan ka kala tirsanayn oo iyaguna halkaasi dagaalo ka waday. Waxaan ogeyn bishii lasoo dhaafay in fallaago ka howlgasho South Sudan ay dad ku dileen xuduudda ay la wadaagaan dalka Itoobiya, markii dambena ay tageen saraakiil ka socoto dalka Itoobiya gudaha South Sudan oo ay ka codsadeen maamulka South Sudan sifoodii ay u wada shaqayn lahaayeen oo si wada jirna oo la dagaalami lahaayeen fallaagadan kusoo duuleyso gudaha dalka Itoobiya oo halkaasina ka geysanaysa falal argagixisnimo. Haatan wasiirka gaashaandhigga ayaa ku sugan halkaasi, madaxweynaha dalka South Sudan ayaana uga mahadceliyey garab istaagga ay mar walba Itoobiya u muujinayso walaalahooda South Sudan. Itoobiya ma aha markii ugu horreysay oo saraakiil ka tirsan dalka Itoobiya ay tagto gudaha South Sudan oo halkaasi ay ka xaliso khilaafyada u dhexayso maamulka South Sudan. Sidoo kaleeto waxaa jirto dagaalo xoogan oo ka socda gudaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo ku dhex marayo ciidamada ururka OLA iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana maalmihii ugu dambeysayba ururka OLA ay tababaro usoo xidhayeen ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo lagu sheegay tiradooda in ka badan 10,000 oo askari. Mar kasta oo ciidamadan tababar loo soo xidhayo, waxaa loo soo xidhaa in ka badan 5,000 ilaa iyo 10,000 inta u dhexayso. Waxaad halkaa ka arki kartaa in awoodda ururka OLA ay ku leeyihiin gudaha dalka Itoobiya ay sii siyaadayso marba mar ka dambeyso. Haatan dagaaladu waxay ka socdaan gobolka Shawarobit ee deegaanka Oromia oo xuduud la leh deegaanka Axmaarada, waxaana isbuucii lasoo dhaafay lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya, oo markii dambena labada maamul, waa kan Oromada iyo Axmaarada, ee halkaasi isku gacan dhaafeen, ayna midba midka kale ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen dilka 26da askari. Isbuucyadii ugu dambeysayba waxaa la sheegayay khilaafyo u dhexeeyo labada dowlad deegaan, kuwaasi oo salka ku hayo ururada ka guda dagaalamayo gudaha labadaasi maamul, waa ururka OLA iyo sidoo kaleeto ururka Fano, oo labadoodaba dowladdu ay u aqoonsan tahay urur argagixiso. Hase haatee dagaaladii ka socday ama u dhexeeyey ciidamada ururka TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa isbuucyadii u dambeysay soo gawaabsaday, kadib markii dowladdu iyadu ay gacan u fidisay dadka ku tabaalaysan ama dhibaatadu ay ku haysato gudaha deegaanka Tigreega. Halkaasina waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay gaadhay deeq mucaawino oo dowladda dhinaceeda ka socotay iyo sidoo kaleeto midda hay'adaha caalamiga ay bixiyaan. Waxaana haatan deegaanka Tigreega aad moodaa in dagaaladii ay kula jireen dowladda federaalka Itoobiya ay soo gaabiyeen, nabadii dowladdu ay ku baaqdayna ay qaateen guud ahaan ururka TPLF iyo sidoo kaleeto dhanka dowladda federaalka Itoobiyaba. Daawadayaal, intaasi ayaan ku soo koobaynaa war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doonan, waxaa inaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.